Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee heer qaran, guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag ayaa kulan lagu fulinayo wareegtooyinkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno la qaatay maamulayaasha iskuulada degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Master Liibaan oo ka warbixiyey ulajeedada kulankan.
Waxay nala joogaa agaasimihii waaxda shaqaalaha, waaxda cududa shaqaalaha, Liibaan. Insha Allahu tacaala isagaana wixii ujeed ah iyo wixii arrimaha inagala hadli doona haddii Alla yidhi.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen yeeritaanka maantaan idiin yeedhnay, idinkoo maanta ay maalin shaqa idin tahay in wareegtooyinkii heer qaran ee wasaaradda waxbarashada ka soo baxay la fuliyo waa qasab. Waxaa ka mid a fiiga iskuulka aad ku qaadaysaan inuu noqdo Somaliland shilin. Waa wareegto guddidii dhaqaalaha ee maalinta dhowd madaxweynuhu uu magacaabay ay nagu soo dhaadhicisay wasaarad ahaan. Waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah in fiiga ardayda laga qaaday lagu qaado Somaliland shilin. Iskuulna waxaan Somaliland shilin lahayn kama qaadi karo sida ku cad wareegtada wasiirka. Qodobada lasoo dhaadhiciye gobol ahaan lasoo dhaadhiciye ka mid tahay. Haddii dollar aad ku qaadi jirtay inta Somaliland u bedeshaan, wixii Somaliland ka noqonaysa ku qaada. Oo waxyaabaha mastiga inagu ah, waayo waa wareegtadii waxay soo baxday toddobaadkan gudihiisa. Warkaasina waa cadiyey. Wareegtada inaynu fulnaan ku qasbanay maamulayaal, waayo dalkeennii baa ku xidhan, dhaqaalihii dalkeennaa ku xidhnay. Ka saddexaad waxa weeyaan midaynta toddobada cishaba in dariiska ardayda ay qaataan gebi toddobada cishaba ay wada qaataan. Waa 6 cisho. Lixda cisho ee iskuullada la dhigtaba dariiskii waa la qaadanaya, uniformkii. Maalin dhex baa jiri jirtay soo maha? Maalintii salaasada meesha waa laga saaray totally. Ardaydu lixda cishaba dariiska way qaadanayaan sababo badan dartood. Markii la eegay guddi baa loo saaray, waxaa la eegay inay qoysas badan caqabad ku noqotay maalintaa dariiska laga tegaya. Arday fara badan baa maalintaa keliya ee dariiska laga tegay iskuuladii uga hadhayba. Assessment la sameeyey maalintaa iyana dariiska laga imanayo, dadku way kala level sarreeyaan, qaar baan haysanba. Markii ardayga kursiga la fadhiyaa maalin walba salaaso kasta dariis cusub uu ku yimaado, inantii ag fadhidayna ay kii hore un soo qaadato, maalinta salaasada maba timaadaba iskuulka, ama waxay iskuulkii ugu hadhayba maalintaa dariiska fiican inanta agteeda fadhida ay soo qaadanayso. Markaas si aynu dadka u sinno, maalintaa waa laga saaray meesha. Wareegtadaasina maanta iyo maalintii wasiirku warqaddaa soo saaray bay dhaqangalkeedu bilaabmay, dalkao dhanna waa laga bilaabay. Waxaa la farayaa guddoonka gobolka in maalintaasi ay sidaa dhaqangal ku tahay in dariiska la qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iskuullada Ceerigaabo oo soo dhoweeyey arrintan.
Maanta waxaan isugu nimi madal shaqo iyo fulin amar ka yimi wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii saddexdaa qodob anigu aad iyo aad baan u taageeraya. Marka runtii anigu waxaan saddexdaa qodob ee agaasimuhu soo jeediyey ee wareegto wasiira, dee waxaa Soomaalida wax ku maamaadaa madax meel ka sarreeya oo la sarxaa ma jiro. Dee amarka in sidiisa loo qaato mooy wax kaloo ka nooli ma jiraan. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyana. Dee haddii doolar la qaado, haddii laan la qaado, lacagumaa la qaaday. Dadkana waxaaba u fudud. Dee anigu waxaan qabaa shilin Somaalinka, sababtoo ah doolarka dee inagu ma lihin. Qofkii marka doolar lagu xidho wuxuu ku aan doolar soo helo, laakiin qofku laan wuu heli karaya.
Halkaa Balcadda oo kale, sidii hore inoogu sheegay, way jirtaa taasi. Annagu waanu haynaa arday kaga tagtay waxbarashada. Hablihii la fadhiisanaya waxay yidhaahdeen salaasada waxaanu soo qaadanaynaa sid isu eg. Way raadisay inantii sadkii u ekaayay tilmaameen, guriga ma yaallo. Dabadeedna reerkii markay iskuulka usoo direen arbacadii iyo salaasadiiba way jartay.
Dabadeedna Khamiistii bay keeneen, waanu waraysanay caqabadda dhacday. Heble iyo heblaayaa igu yidhi sid noocaas soo qaado. Dee anna markii hooyo ii iibin weyday, dee anigu waxaan iska fadhiistay gidaarka. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo guddoomiyuhuba iyo wasiirku wareegtadanu soo saaray. Insha Allah ku dhaqan fiicanna diyaar baanu nahay.
Runtii saddexda qodob ee agaasimuhu maanta inoo soo jeediyey, qodobka ah sinaanta in laga wada sinaado balcadda dhammaan iskuullada dalku, waa runtii qodob aada uga waxtaraya dhammaan inay ardaydii sinaato. Soo saaraya oo tilmaamaya liisankiisa waxbarasho hore oo ka macallin baan ahay. Sidoo kale qodobka liisanka iskuulkuna aad buu isaguna wax uga tarayaa, oo de haddaan iskuulkii liisanba lahayn, sabab uu wax u qabtaa ama wax u dhigaana ma jirto. Marka run ahaantii qodobadaas oo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii bisha 10aad 2023-ka, waxaa xafiiska nagu soo booqday oo noogu yimi wafdi uu hogaaminayo agaasimaha shaqaalaha. Waxaanu maanta halka kula shiray maamulayaashii dhammaan qodobada aanu halka kaga doodnay, oo ay ka mid yihiin saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah go'aan wasiir, go'aan wasaaradeed oo ah fulin. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa oo maamulayaasha aanu kula dardaarmaynaa inay siday tahay u fuliyaan. Qodobadaana waxaa kow ka ah inay barayaashu iyo shaqaalaha wasaaraddu ee barayaasha iyo maamulayaashuba qaataan laysanka ama ruqsadda waxbarashada, oo ah ruqsad muhiima oo aqoontooda caddaynaysa, xirfadoodana caddaynaysa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin lagula xisaabtami doono shaqaalaha, si toosaana loo fulin doono. Maanta laga bilaabana ay u dhaqangelaysaa insha Allahu. Waxaana laga farayaa dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaba inay hawshaas siday tahay ay uga howlgalaan una qaataan. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinta in la hirgeliyo toddobada cashe ee midaynta waxa weeyaan dareyska waxbarashada, oo ah isaguna go'aan wasaaradeed oo biyaakama dhibcaan ah. Waxaan leenahay wasiirkuna iyo wasaaradda guud ahaan, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda heer qaran, waanu uga mahadnaqaynaa barnaamijkaas, wayna asiibeen, waayo waa arrin u baahan in sidiisa loo fuliyo. Arday badan ay kaga hadheen waxbarashada. Waxa weeyaan arrinkaasina maanta fulin baanu isla qaadanay inuu noqdo. Gobollada kalena waa sidaas leeg bay uga fuliyeen. Annaguna maanta wixii laga bilaabo waa arrin aanu fulinteeda iyo dabagalkeeda aanu samayn doono haddii Ilahay ka dhigo. Darayskana waxaan leeyahay waalidiinta, toddobada cashoba waa lagu tegayaa. Ma jiri doono arday dambe oo bilaa balcad ama salaasa ama isniin wuxuu doonaba ha noqdee aan darays xidhnayn, ma jiri doono insha Allahu maanta laga bilaabo gobolka Sanaag oo dhan. Saddexda degmona sidaas ay amar ku qabaan. Waxaa kaloo iyadana qodobka muhiimka ah ee halkan isagana ku baahinayna waxa weeyaan in fiiga ama lacag kasta, sifo kasta iyo magac kasta ay leedahay oo dugsiga lagu qaado shilinka Somaliland. Lacagtaas si loo xoojiyo, annagoo fulinayna amarkii wasiirka iyo wasaaradda iyo guddidii heer qaran ee madaxweynuhu saaray in ay la dagaalanka muxuu ahay sixir bararka iyo qiimaha shilinka la soo la xoojiyo, dhammaan in sideeda iyadana dugsiyadu waxbarashada iyo goob kastoo waxbarashaba shilinka lagu qaado Somaliland. Taasina waa amar weeye. Lama arki doono ama ma jiri doonto, lama aqbali doono wax aan ahayn lacagta qaranka oo lagu kala qaato ama wax lagu kala iibsado. Oo wasaaradda waxbarashadu adeeg bay bixisaa, adeeg kasta oo la qabanayo waa inuu ahaadaa shilinka Somaliland lagu qaato. Taasaanu iyadana maanta aanu halkan ku guddoomaynaa. Degmooyinka oo dhanna taasaanu faraynaa. Guddoomiyaasha degmooyinkuna amar bay ku qabaan. Shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada iyo maamulayaashu dhammaantoodna taasay fulinayaan insha Allahu tacaala.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.